Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 15-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Arrimahanuu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo haatan shir kula jira madaxweynaha Jabuuti, xilli maantana ay qabanayaan guddiyo farsamo oo ka soo shaqaynaya sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada bilowga ah ee labada dhinac. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu gaashaanka u daruuray shir kasta oo Somaliland lala yeesho oo maamulkiisa uusan qayb ka ahayn.
Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa hubiyaal xalay lagu weeraray saldhigga AMISOM ee Balcad iyo madaafiic ay kaga jawaabeen, iyo booliska Kenya oo lagu eedeeyey in xoog xaddhaaf ay u adeegsadeen dadka rayidka ah si ay u dhaqangeliyaan bandowga habeenkii saaran dalkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya, balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Bushra Nuur Maxamed oo wararka caalamka nagala socodsiinaysa gurigeeda. Bushra.
Mahadsaned, Cabdifataax. Maxkamad ku taalla Ruushka ayaa xukuntay nin horay uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee Mareykanka, kaasoo lagu eedeeyey inuu jaajuus u ahaa Mareykanka. Paul Whelan ayaa la xiray 18 bilood ka hor isagoo ku sugan maqaayad ku taalla magaalada Moscow. Waxaa lagu helay isagoo wada qalab ay ku keydsan yihiin sirta Ruushka, balse waxa uu sheegay in loo maleegay arrintaas. Maria Ressa oo ah wariye caan ka ah dalka Philippines ayaa maxkamad ku taalla Manila waxay ku heshay inay geysatay dembi ah inay faafisay warar been abuur ah, balse Maria ayaa ku adkeysatay in arrinta la siyaasadeeyey, maadaama warbaahinta ay maamusho lagu dhaleeceeyo dowladda uu hogaanka u hayo madaxweyne Duterte. Dalka Kenya waxaa soo baxayo eedeymo badan oo sheegaya in booliska ay isticmaalayaan xoog xaddhaaf ah si ay u dhaqangeliyaan bandowga corona awgii dalka loogu soo rogay. Baaritaan ay BBC Africa ay sameysay ayaan ku ogaanay in nin ku noolaa xaafadda isku raranka ah ee Mathare oo ku taala magaalada Nairobi uu u dhintay jirdil ay boolisku u geysteen intii lagu guda jiray bandowga. Sidoo kale nin kale ayaa BBC da u sheegay in isagoo gurigiisa u socda ay boolisku garaaceen, sidaasi darteedna uu ku ilbeelay. Xayiraado cusub ayaa lagu soo rogay qeybo ka mid ah Beijing kadib markii halkaas laga diiwaangeliyey kiisas hor leh. Badanaa kiisaska ayaa lala xiriirinayaa suuq weyn oo lagu iibiyey raashinka. Caasimadda Shiinaha ayaa maalintii Isniinta laga diiwaangeliyey 36 kiis oo cusub. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta Delhi ayaa sheegay inay qabanayaan shir deg deg ah oo ay ga arrinsanayaan xiisada ka dhalatay fayraska corona ee dalkaasi ka taagan, waxayna sheegeen in si xad dhaaf ah ay u sameyn doonaan baaritaanada. Sidoo kale waxay sheegeen in maalin walba ay fayraska ka baari doonaan ku dhowaad 18,000 oo qof. Shirka ayaa sidoo kale looga arrinsanayaa sidii loo yareyn lahaa lacagta ay ka qaadanayaan dadka fayraska iska baaraya isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxaa jiray digniino ah haddii wax laga qaban waayo xaaladda dalkaasi ka taagan in dhammaadka bishan ay kiisaska Hindiya kor u dhaafi doonaan nus milyan. Warkii dunida waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Bushra Nuur Maxamed ayay taasi ahayd oo wararka caalamka gurigeeda inagala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qibaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna. Waxaa haatan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti shir albaabada u xiran yihiin ku leh madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ee martida loo yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ee dhanka kalena maanta waxaa lagu wadaa in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ay saaraan guddiyo farsamo, kuwaas oo sii ambaqaadaya wadahadallada bilowga ee shalay Jabuuti ka furmay. Wararkaasi ugu dambeeyey waxaa soo akhriyo haatan stuudiga igula sugan Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Bal Cabdisaaq oo noo waran.
Cabdifatax, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay bilowgii warbixintaba, shirkan hadda ayuu socdaa. Hotel Kempinski oo ah halka martida ay degan yihiin ayuu ka socdaa.
Madaxweyne iyo
Ha, madaxweynaha martida loo yahay Ismaaciil Cumar Geelle Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuuna hadda dhex marayaa. Sidoo kale BBC du waxay heshay xog sheegaysa in maanta lagu wado in labada dhinac, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, ay guddiyo farsamo u saaraan sii wadi doona wadahadalladan shalay bilowday. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socdo guddiyadaasi farsamada ay sii joogaan magaalada Jabuuti oo kulamadaasi ay ka dhici doonaan. Lama hubo ilaa iyo hadda ajendaha rasmiga ah ee guddiyadaasi ay ku shaqayn doonaan, balse waxaa xaqiiqa ah in ujeeddada oo dhan ay tahay in la furo wadahadalladii horey u istaagay, kadibna wixii ajenda ah ay guddiyada farsame isla gaaraan. Waxaa kaloo BBC da ay heshay xubnaha laga yaabo dowladda federaalka inay guddiyadaasi oga mid noqdaan: Maxamed Cabdi Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta; Xuseen Cabdi Cilmi, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dastuurka; Maryan Cariif Qaasin oo xildhibaan baarlamaanka ka tirsan ah; Belel Maxamed Cusmaan oo ah la taliyaha madaxweynaha; iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Cabdi, wasiirka batroolka; Maxamed Daahir Afrax oo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka; iyo Suleymaan Maxamed Maxamuud, attorney generaalka dowladda Soomaaliya. Liiskaasi BBC laanta Soomaaliga ayuu soo gacanta u soo galay. Dhanka Somaliland weli ma hayno cidda guddiga farsamada u mateli doonta. Cabdifataax.
Waa tahay, aad waad mahadsantahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasiina siinaya. Wixii ka soo kordha shirkaasi ee madaxda ay Jabuuti haatan ku leeyihiin, idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii ayna soo gaaraan wax deg degana, waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalese, warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirka Jabuuti waxaan faahfaahintiisa weydiinay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu warramay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Shir baa ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya laysugu keenay oo ay soo qabanqaabisay dowladda Jabuuti iyo aan filayna inay dowladda Maraykanka iyo ay la shaqaynayeen iyo saaxiibo kale. Shirkaas aad baa loogu wada hadlay labada dhinac, qolo waliba fikirkeedii iyo wixii ay doonaysay bay halkaa kusoo bandhigtay. Fagaarana waa lagu hadlay, gaargaarna waa loo hadlay, wax badan baa la isdhaafsaday. Goobjoogayaashii ama dadkii ma taqaannaa goobjoogga ahaa ee isu dhegeysanayeyna dee wax badan bay fahmeen oo ay ku qanceen. Aakhirkii waxaa laysla gartay in ay sii socoto wadahadalku. Markaan soo koobo, Somaliland waxay si xooggan usoo bandhigtay waxyaalihii ay tirsanaysay iyo wixii dhibaato gaadhay iyo mowqifka ay taagan tahay ay doonayso masiirkeeda in ay ku gaadho ayay soo bandhigtay.
Qodobada ugu muhiimsan ee Somaliland ay la tagtay shirka, hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa, wasiir?
Somaliland qadiyadeedii unbay ka hadashay, mowqifka ay arrimaha ka taagan tahay bay ka hadashay. Waxay ka hadashay arrimihii hore looga heshiiyey, wadahadaladii hore ilaa 2012-kii soo socday, muddo socday, waxyaalihii laga wada hadlay, arrimahaas oo dhan bay ka hadashay. Marka si wanaagsan bay mowqifkooda uga hadashay, waxayna isku dayday dee in sidii ay ku qanciso caalamka dee mowqifkeeda iyo qadiyadeeda inay yihiin kuwa xaqa.
Waayahay wasiir, labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland si guudna way isku arkeen, si gooni gooni ahna waad u kulanteen. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caqabada ah oo aad is leedahay way ku gadaaman yihiin hannaanka uu shirka u socdo?
Wallahi, maadaama uu shirkii uu arrintu ay bilow tahay, waa jira caqabado aan isleedahay kolley dhibaato ayaa laga yaabaa inay salka ku hayaan ama ay shirka ku soo ku keenaan, laakiin ma jecli ilaa iyo la dhex gelayo, la gudagelayo arrimaha muhiimadeedu laga wada hadlayo si guud inaan haddeer idhaaho dhibyadaasaa jira. Marka waa dhici kartaa shirka in caqabado ay ku yimaadaan, laakiin haddeertu ilaa imika si wanaagsan buu u socdaa.
Wasiir, Somaliland iyo Soomaaliya horey way u yeesheen wadahadallo dhowr jeer dabcan. Hadda wadahadalkan ka socda dalka Jabuuti muxuu kaga duwan yahay wadahadalladii horey u dhici jiray?
Waxyaala uu kaga duwan yahay waa jira shirkan kuwii hore. Shirka kanu kuwan sida muuqata wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay markhaatiyaal buu leeyahay, dad miisaan leh oo odayaala oo madaxweyneyaala oo isla deegaanka iyo regionkii labada dal ku yaalin buu ka socda ayaa arrintan gacanta ku haya oo labada dal isu keenay. Marka waa dhici kartaa in wax weyn uu ka bedelan yahay kii hore. Kii hore labada wafdiye unbaa meel la geyn jiro oo loolan jiray idinku wada hadla, laakiin kan wuu la dhex joogaa, Waa la dhex joogaa, waana loo goobjoog baa loo yahay waxaa lagu wada hadlayo.
Ugu dambayntii marka, maxaad is leedahay, wasiir, way ka soo bixi karaan? Maxaa laga filan karaa shirkan?
Wallahi haddeerta taas ma rabo fikirkayga iyo saan u arko inaan halkan ka sheego. Waa kuwa aan doonayno loo baahan yahay in horta la ogaado dhinac walba xaqiiqadu meeshay ka taagan tahay, markaasuunbaa laga hadli karaa. Haddeerto malahayga ma rabo inaan soo bandhigo.
Laakiin maxay tahay dhinaca Somaliland haddaad ka hadasho, maxay tahay rajada aad is leedahay shirkaasi waad kala soo laaban kartaan?
Wallahi waxaanu ku talagelaynaa ma jirto oo ilow taasaa ka soo baxaysa ma jirto. Mowqifka iyaga un baanu soo bandhigaynaa, dhinaca kalena waxa ay ka yidhaahaan kaga jawaaban iyo waxay ka dhawacsan yihiin waa eegaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo khadka taleefonka ugu warramayay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar. Bal markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in aanay aqbali doonin natiijada ka soo baxda wadahadal kasta ee lala galo Somaliland oo maamulkiisa uusan qayb ka ahayn. Dhanka kale waxa uu Deni ka digay in aanan dib loo dhigin doorashada guud ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta dib u furmay kalfadhigoodii caadiga ah. Haddaba kulankaasi waxaa goobjoog ahaa warbixintan inooga soo diray Axmed Cawil.
Khudbadda madaxweynaha Puntland oo ahayd mid dheer waxa uu ku soo hadal qaaday shirka Jabuuti shalay ay ku wada hadleen madaxda federaalka iyo madaxda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday.
Sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Waxaa kale oo madaxweynaha Puntland furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland waxa uu ku soo qaaday doorashada la filayo in uu Soomaaliya ay ka qabsanto, ha yeeshee waxa uu ka digay muddo kororsi.
Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas'uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kama uusan hadlin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinimadii shalay, ha yeeshee waxa uu dhankiisa iclaamiyey shir in deg deg layskugu yimaado.
In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo degdeg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah.
Inta uu khudbadda u waday madaxweyne Deni waxa uu ka hadlay iskaashi dhinaca amniga ah oo dhex maray Puntland iyo Galmudug, isagoona bogaadiyey maamulka Galmudug.
Dowladda Puntland waxay mar walba soo dhoweynaysaa sidii dadweynaha iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu tashadeen aayahooda, horumarinta degaankooda iyo dadkooda, una sameeyeen dib u heshiisiin dhab ah iyo yegleelid maamul loo dhan yahay oo hanta hoggaaminta Galmudug, taasoo qayb ka noqonaysa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka dariska sida Puntland iyo Galmudug, iyo ka wada shaqaynta la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan iyo xakamaynta colaadaha beelaha wada deggan oo dariska ah, kuwaasay ugu dambaysay sidii loo maareeyey colaaddii beelaha ee taagnayd loona abaabulay dib u heshiisiin bulsho, sidii shirkii ka dhacay Bandiiradley, islamarkaasna laga wada howlgalay argagixisadii dadka ku dhibayay magaalada Gaalkacyo, iyada oo qayb ka mid ah la laayay, qaybna la soo qabtay. Waxaan rajaynayaa in la joogteeyo wadatashigaas.
Arrimaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdilaahi Deni xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in uu dhibaato dhaqaale uu Puntland uu ka geystay. Kalfadhigan baarlamaanka Puntland maanta ma aysan jirin sida caadadu ahayd baarlamaanka Puntland su'aalihii ay weydiin jireen madaxweynaha Puntland.
Waa tahay, kaasi waxa uu Axmed Awil warbixintaasi magaalada Garowe goordhood inooga soo diray. Bal markana Facebooka dhegeystayaasheena ra'yigooda halka kaga soo dhiibtay aan fursadda siiye Jaamac Maxamed Food oo kasoo qoray Caynaba. Waxuu leeyahay: waan bogaadinayaa madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ee maanta qabanaya guddi farsamo oo ka shaqeeya si baqaadista wadahadalada bilowga ah ee labada dhinac, waayo waa arrin muhiima oo keeni karta inaan wadahadallo gaabis ku iman. Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo Cabudwaaq ka soo qorin wuxuu leeyahay: hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma uusan inuusan ogolaan doonin buu leeyahay natiijada ka soo baxda wadahadaladaasi ka socda Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii waxba soo kordhin maysa buu hadalkaasi, waayo dalka wuxuu leeyahay madaxweyne qaran, waxaana la raadinayaa haatan mideynta ummadda Soomaliya. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 15 daqiiqo gowa wakhtiga Bariga Afrika. Wararkii ciyaaraha iyo warar kale ayaa inoo soo socda, balse markan in dhowaaleba waxaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, oo qiyaastii 30 kilomitr waqooyiga kaga began magaalada caasimadda ee Muqdisho, kusoo laalaabanaya weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan, kuwaas oo dhaliyey khasaare isugu jira naf iyo maalba. Xalay oo ugu dambeysay wuxuu ururkaasi madaafiic ku weeraray saldhigga ciidamada Midowga Afrika magaaladaasi uu ku leeyahay. Ciidamaduna waxa ay ku jawaabeen madaafiic kale, inkastoo ilaa iyo haatan aan la soo werin khasaaraha madaafiicdaasi ka dhashay. Dhanka kalena waxaa weli soconaya baaritaanka ciddii ka dambeysay ee weerar gaadmaah oo lagu afduubtay sideed qof oo dhalinyaro ah oo toddobaadyo ka hor halkaasi lagu dilay. Baaritaankaas iyo weliba weerarkii xalay ka dhacay Balcad waxaanu ka wareysanay wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayr. Waxa uu warramay waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Saad la socotid, magaalada Balcad nimanka argixisada ah waxay kusoo turtuureen habeenkii xali ahaa hubiyaal. Hubiyaashaasna wax khasaaraha oo hadda naf iyo maal ay geysteen ma lahan, waa meelahaba ayay ku dhaceen. Marka hubiyaashan waa markii labaad oo ayna kusoo tuurayaan, laakiin waa Ilaahay maadiisa, wax taargeda oo hadda ay la heleen ama khasaare naf iyo maal ah oo na soo gaara ama maamulka iyo ciidanka deegaanka kusugan ah soo gaara ma jiraan.
Wasiir, waxaa kaloo nagu maqaalo ah in ciidamada Midowga Afrika iyana ay madaafiic ku jawaabeen. Marka dhulbeereedyo badan ayaa la duqeeyey sida aan wararka ku helayna. Marka iyada khasaarahooda maxaa laga ogyahay?
Dabcan markii nimankan ay soo ridaan hubiyaasha, waxaa la helaa targetka ama meeshii ay kasoo tuureen. Marmarkaas qaara waxaa lagu tuuraa madaafiic oo aan dabcan ahayn kuwii dadka cinjirka oo dhawaaqaas si ay ugu kala cararaan, maadaama nimankan ay yihiin niman naflacaari ah. Marka wax hadda dhanka kaleeto naga soo gaaray oo dad khasaare naf iyo maal ah oo nala soo sheegay ma jiraan. Marka dadka inay wararka mararka qaar ay wax kusii dardaraan waa laga yaabaa, laakiin wax hadda khasaaraha oo annaga hadda maamulka noo soo gudbeen ma jiraan.
Wasiir, weerarada Al-Shabaab ee Balcad waa joogsan la-yihiin oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey dhowr weerar oo kala duwan ayay kusoo qaadeen. Marka waxa Balcad ku gaar ah oo Al-Shabaab ay bartilmaameedka uga dhigatay Balcad maxay tahay?
Balcadka ogtahay waayihii dambe, isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaa ku sugnaa maamulka xooggiisa inta badan, guddoomiyaha gobolka joogay, wasiiraha joogay oo aniga aan kamid ahay, xildhibaano, saraakiil. Marka dabcan hadda Balcad howlan way ka socotay oo maadaama meesha dhibaatooyin ay ka dhaceen oo dad dhalinyara oo dhakhaatiira oo lagu xasuuqay. Marka baaritaanadaas socdana waa ka xun yihiin dadkaas mas-uuliyiinta meesha isugu yimaadana, dabcan aad ayay u rabaan inay u dhibaateeyaan, waana u suurtagala laada oo xag ciidan iyo qaraxyo wax walba hadda isku dayeen oo u suurtagali weysa inay magaalada ay wax ka sameeyaan. Marka habeenkii inay baabuur kusoo qaataan oo meelaha beeraha soo istaagan, hubiyaal soo tuuraan oo dadka argagax geliyaan keliya ayay noqotay, maadaama dad nafla caariya ah oo aan xuduud hadda maanta ciidan ay nagu soo weeraran aysan lahayn.
Dadka amniga ka faallooda waxay yidhaahdaan markii weerarada culus ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidamada dowladdu ay xoogooda halkaa geeyeen, Maraykankuna uu duqeyn xagga cirka ka geystay gobolkaas, dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ka tirsan baa u soo wareegay dhinaca Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Balcad. Doodaas maxaad ka oran lahayd?
Ibrahim, waa sax. Horena marar badan dowladda federaalka arrimahaas waa kala hadalnay. Operationka inuu labada dhinac ka socdo ayaa aada u wanaagsaneed, maadaama hadda Shabeellada Hoose keliya oo lagu weeraray nimankan, meelo badana laga qabsaday, waxay kumankoodii iyo dadkoodii ajaanibta ahaa iyo ay usoo rarteen Shabeellaha Dhexe. Dhankan waxay nagu soo gudbeen oo dhulka hoodka labada gobol isku xiro, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, dhul hood ayaa isku xiro. Marka taas ayaana caqabad keentay. Waayihii dambena waxaa aad usii badinayeen inay culeys kasoo saaraan dhulkan Shabeellada Dhexe. Marka sababta mar walbana ay keentay inay Balcad iyo eriyadeeda ay dhibaatooyin ka sameeyaan ama qaraxyo ama weeraro toos ah ay ka sameeyaan, waxay haystaan meel ay ku cararaan oo gabaad ay ka dhigtaan. Marka labada deegaan haddii mar operationkaas oo ka dhici lahaa, waxaan rajeyn lahayn in nimankan meel ay ku gambadaanba aysan heli lahayn, waayo ma qaybsamaan, waa niman aada u tiro yar, marba dhinac u guurguuro.
Dowladda haddii aad kala hadasheen arrintaas, maxay idinka yidhaahdeen?
Dowladda jawaab wanaagsan ay naga siiyeen arrintaasna, inay gar tahay waa isla garanay oo xag ciidan iyo xag amniba. Marka waxaana markii dambe isla qaatay in dhankan operationka loo soo weeciyo. Marka nasiib daro, waayahan dambe cudurkan coronavirus uu u yimaada, dhaqaaqyada inta badan aad ayaa loo kokoobay. Marka waan rajeynaynaa mar dhowna in deegaanadan ay howlgal saf ballaaran oo dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda federaalka caawiyo iyo maamulka Hirshabeellaba ay ka wada sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadaaye waxaad igala hadashay arrinta ku saabsan baaritaanka dhalinyaradii la dilay oo adiguna aad xubin sare ka ahayd guddigii baaritaanka ku jiray. Marka baaritaankii xaggee ku dambeeyey horta?
Baaritaanka, Ibrahim, waa u socdaa, si wanaagsan ayuu u socdaa. Mana sahlano dad deegaanka oo dhakhaatiira oo deegaanka caawinaya oo la laayay baaritaanku si fududna inuu waqti dhow oo kusoo baxo ma sahlano. Waa muddo nala qaatay, welina wuu socdaa, meel wanaagsan ayuu marayaa. Waana rajaynaynaa cishooyinka soo socda hadduu Ilaah yidhahdo inaan warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno natiijada ka dhalatay baaritaanka.
Mudduu qaatay sidaad hadda ii sheegaysaba, marka goorma ugu dambeyn lasoo gabagabeynaya baaritaanka oo natiijada lasoo saari doonaa?
Wallaahi waqtiga ugu dhow aan rajeynaynaa. Wixii hadda culeys ahay iyo wixii shaqo ah way dhamaatay. Keliya waxaa dhiman in warbixintii iyo qaabkii dabcan xilligii ku munaasabkeed in aan faafino. Marka sida ugu dhow insha Allah waa faafinayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, oo khadka teleefonka ugu warramayay waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Bal markana waxaa soo baxaya sheegasho dheeraada oo ku saabsan in booliska Kenya uu awood xaddhaaf ama culus u adeegsaday dhaqangelinta bandowga ku yimid xanuunka COVID-19. Arrintan ayaa waxay soo baxday kadib markii warbixin uu soo saaray guddiga kor kala socda howlaha booliska ee dalkan Kenya, taas oo lagu ogaaday in ugu yaraan 15 qof ay u dhinteen falal booliska dalkan uu toos ugu lug lahaa, kuwaasoo dhacay intii uu socday bandowga habeenkii ah. Barnaamijka BBC da ee lagu baaro Afrika ee Africa Eye ayaa waxaa lagu ogaaday dabagal ay sameeyeen kadib in xaafadda Mathare dhibaatada qaar ay ka dhacday. Warkaas oo dhammaystiran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaarihiina waxaa haatan faraha ku haya Mawlid Xaaji Cabdi, waxaana ka mid a wararka aad ku maqli doontaan horyaalka La Liga ee waddanka Spain oo dib usoo laabtay. Maantana ciyaaraha dhici doona waxaa ka mid ah Levante iyo Sevilla, halka Real Betis iyo Granadana ay wada ciyaari doonaan. Markanse baafinti.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Farxiya Mahdi Cawad oo joogta Burco. Waxay baafinaysaa Roodo Mahdi Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Mahdi Cawad amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Farxiyo Mahdi Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Ciise Cabdi oo jooga Sool waxa uu baafinaya Xasan Ciise Cabdi iyo Faadumo Ciise Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Ciise Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Naciimo Faarax Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hinda Faarax Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hinda Faarax Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Naciimo Faarax Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadra Axmed Cali oo joogto Sool waxay baafinaysaa Nimco Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Anise Xuseen Ibraahim oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuuro Xuseen Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Xuseen Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Anise Xuseen Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadiijo Maxamed Jaamac oo joogto Sool waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Hoodo Jaamac Faarax oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Jaamac Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Jaamac Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Hoodo Jaamac Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Faadumo Nuur Khayre oo joogto Burco waxay baafinaysaa Deeqa Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Shire Cumar Dhawal oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Amuun Shire Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Amuun Shire Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Shire Cumar Dhawal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Maxamed Jaamac Cali oo jooga Sool waxa uu baafinayaa Yuusuf Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Faa'isa Cali Geedi oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sabaad Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Sabaad Cali Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Faa'isa Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Jalaaludiin Aadan Ismaaciil oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Miro Aadan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Miro Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jalaaludiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Riyaaq Axmed Kaariye oo joogto Burco waxay baafinaysaa Yurub Axmed Kaariye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Axmed Kaariye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Riyaaq Axmed Kaariye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Ismaaciil Aadan Faarax oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Ismaaciil amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Nimco Yuusuf Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naciimo Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naciimo Yuusuf Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nimco Yuusuf Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Cadaan Saalax Saciid oo joogta Ceergaabo waxay baafinaysaa Jaamac Saalax Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cadaan Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Raaxo Jaamac Ibraahim oo joogta Burco waxay baafinaysaa Wardo Jaamac Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Wardo Jaamac Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Raaxo Jaamac Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamuud Axmed Maxamed oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Sharma Arka Cartan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Imaaraadka 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharma Arke Cartan Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sanaag.
Nuura Heybe Ismaaciil oo joogta Burco waxay baafinaysaa Shaadiyo Heybe Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shaadiyo Heybe Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nuuro Heybe Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Raaqiyo Keyse oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aasiyo Keyse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aasiyo Keyse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Raaqiyo Keyse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Raxmo Cali Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Koos Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Koos Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Raxmo Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Xasan Maxamed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Qadar Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Qadar Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Yurub Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Luul Faarax Siyaad oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Faarax Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Faarax Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Luul Faarax Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Farduus Axmed Diiriye oo joogta Burco waxay baafinaysaa Raxme Axmed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2010-kii.
Haddaba haddii ayna maqlayso Raxme Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduus Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Xuseen Cabdulaahi Warsame oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Yuusuf Cabdulaahi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cabdulaahi Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.